Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafi.
Teendhada.
Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kugu habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku Haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo.
Caana hele.
Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laissii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambaysa aniga aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Shir baan wuxuu maalinimadii shalay ka dhacay dalka Uganda, gaar ahaan Entebbe. Shirkaasi Soomaalida saameyn weyn buu ku lahaa. Shirka waxaa ka qayb galay wadamada ay ciidamadu ka joogaan qaranka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ka joogaan, ilaa shan wadan oo Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia iyo Masar ay ka mid yihiin iyo Jabuuti, intaasaa ka qayb galay. Dalalkaasi waxay ka arrinsanayeen oo madaxweynaha qaranka loogu yeedhay xaaladda amni ee dalka iyo ciidamada ka jooga ayaa laga arrinsanayay. Waxyaabaha cajiibka ahi ee shirkaas shalay ka soo baxay ama warbaahintu tabisay waxaa ka mid ah, kow, inay ka hadlayeen horta shan qodob oo ka soo baxay baan yaynu xusi doonaa. Waxaase muhiima in la xuso, waxay ka hadlayeen waddamadaasi, waddan waliba uu ka hadlayay sidii ciidan extra ah uu heli lahaa oo aan nabad ilaalinta Afrika ka mid ahayn, AUSSOM ciidamadan hadda loo yaqaana aan ka mid ahayn. Waddan waliba wuxuu jecel yahay inuu ciidankiisa ka biisho Soomaaliya, dhaqaale fiicanna ka soo galo, ciidankiisuna ay xeryaha ku jiraan oo aysan amniga waddanka ka qayb qaadan. Sida aynu ognahay, ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga AUSSOM hadda la yidhaahdo waxay iskaga jiraan xeryo, goobo gaar ay iska nagan yihiin, dareer ma galaan. Waxaan aad aragtida dagaalada isku riiqmay ee ciidankii qaranka iyo Macaawisley maryo dhiigle la kala furanayo cadowga, iyagoo xeryahay iskaga jiraan. 20 askari oo Soomaaliya ah oo Soomaali ah qarashka ku bixi lahaabaa hal askari ku baxa oo ciidamada baadida ah. Soomaalidu waa ka wada dhereegsanta dhaqaalaha ku baxa, caafimaadka, bajadiyada, mushahaarka, abolka ku baxa. Waxaan ku yidhi waxa dhaqaalo ku baxa, you can't imagine. Waa sababta ay wadamadu ugu kala tartamayaan in waddan waliba ciidan uu geysto meeshaas, oo aynu ognahay oo wadankii muxuu ahaa ciidankiisu ka baxay Burundi. Aynu ognahay wadankii Burundi inuu muraar dilaac ahaa, wixii ciidamadiisa loogu dari waayey ciidamadan cusub ee haddeer dib loogu cusboonaysiiyey agreementiga inay sii joogaan. Dee wuxuu rabaa waddan waliba inuu ciidankiisu joogo, xeryaha iskaga jiro, dhaqaale aan caadi ahayna ka soo galo. Intaa markaynu intaa kaga soo gudubno suxulduubka wadamadaasi ugu jiraan inay ciidamadooda Soomaaliya joogaan, wadan ogol ma jiro ciidankiisa in inta furinta la geeyo maanta Aadan Yabaal iyo Shabeelle la geeyo, la yidhaahda cadowgii wakaa. Wadan ogol ma jiro. Wadan walibana wuxuu rabaa ciidankiisa inuu dalkana joogo, xoogaagaa la iska daldalanayana halkiisa. Waxba yaanan ku dheeraanin. Dhowr arrimood oo muhiima, shan qodobna waa xusaynaa oo shirkaa ka soo baxay. Waxaynu kale oo xusaynaa sawir u eg sawirkii 2010-kii, 2011-kii, xilligii kumeelgaadhka aynu ku jirnay oo Uganda ka soo baxay. Sawirkaasi wuxuu ahaa, haddaadan xusuusnayn, toban koob iyo tobankii iyo tobankii iyo dalka waxaa maamuli jiray saddex weji baa laga maamuli jiray Soomaaliya. Qayb waxaa maamuli jiray ninkii Mahiige lo odhan jiray ayaa maamuli jiray. Weji wuxuu ahaa wejigii Mahiige, wejina wuxuu ahaa Qaramada Midoobay iyo hadda ciday soo dirsadaan. Wejiga saddexaad ee talada dalka gacanta ku hayaana madaxweynihii markaa joogay buu ahaa, Sheekh Shariif xilligaa joogay. Saddexdaasaa talada dalku ka go'i jirtay marka laga tashanayo arrimaha qaranka. Saddexdaasaa ka tashan jiray, labada shisheeyaha ah iyo madaxweynaha dalka. Waxaa laga yaabaa marka inay laba isku raacaan meel oo madaxweynaheenna lagaba codbato, labada kale meel isku raacaan oo taladiiba lagaa marorsado, way dhici karaysa. Sawir sidaa u eg baa haddeer ka soo baxay Uganda, oo sawirkaasi muxuu yahay? Waa in Yoweri Museveni loo magacaabay inuu la socdo ciidamada Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya, dhaqdhaqaaqooda si gaara ula socdo, oo uu wakiil uga yahay wadamadan shanta ah. Wadamadan shanta ah ee ciidamadu ka joogaan waxay wax ka dhagaysanayaan xog haya u ah oo ciidamadan la socda Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaa si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa socda, ciidamada howlgalladooda, xaaladday ku jiraan, culeysyada amni, xaaladda waddanka iyo amniga. Ninkaasaa wakiil uga ah. Waa hagaag, waa arrin miisaankeeda leh. Dowladeennii baa fadhida, madaxweynaheennii baa fadhiya, ciidamadani marti bay inoo yihiin.
Wasaaraddeennii baa jirta amniga, madaxweynihii qarankaa jira, waxaasoo dhan cidi wax weydiin mayso. Museveni haye, ciidamadii ka warran baa laleeyahay, cidi dhihi mayso qarankii Soomaaliya ay joogeen, cidi wax ka weydiin mayso. Shan qodob baa haddaba ka soo baxay meeshaas. Qodobka koowaad waa dowladda Soomaaliya looga mahadnaqayo inay East Africa ka mid noqotay, oo hadalkii khudbaddii madaxweynuhu meesha ka jeediyeyba ka mid ahayd, iyo in deyntii laga cafiyey iyo horumarada dalka ku tallaabsaday ee siyaasiga ah ee waaweyn ee guulihii sanadadii ugu dambeeyey, sanadkii hore iyo kii kasii horreeyey la gaadhayay lagu tallaabsaday, hadday deen cafin tahay, hadday xayraadii hubka la qaaday tahay, waxyaabahaasoo dhan waa laga mahadnaqay. East Africa kubirideedii iyo howlahaasoo dhan waa laga mahadnaqay. Kow, waxaa laga hadlay oo qodobka labaad ah oo shirkaa lagaga arrinsaday, diblomaasiyiinta badani joogtay, shantaa wadan ee ciidamadu ka joogeen baa joogtay, Qaramada Midoobay baa wax ka joogeen, Midowga Afrika baa joogay oo wadamadan ka mid ahaa, ninka odaga reer Jabuuti berigii dhowda doortay baa joogay. Shir weyn oo saameyntiisa la waho oo amniga dalka Soomaaliya lagaga hadlayay. Qodobka labaad ee kasoo baxay wuxuu noqday tababarka ciidanka in kor loo qaado, tababarka ciidamada Soomaaliya in kor loo qaado. Intaasoo wadan, hal wadan oo haddeer ciidan inoo tababaraa ma jiro. Waa iska golo kaga kacbaan anigu u arkaa waxyaabahaas. Hadalkaa lagu qurxistaa, warmurtiyeedkaa lagu qurxiyaa. Sideeda marka warmurtiyeed soo baxayo, qaybna haashaarka iyo hadalkaa lagu qurxiyaa, qaybna waa mucdii iyo biyodhacii hadalka iyo waxa la rabo in la fuliyo. Muhiimaddu waa intaas. Warmurtiyeed kasta in buu leeyahay naashnaasha, naashnaash baa loo sameeyaa. Naashnaash weeye markaa qodobkan in ciidamada qaranka la tababaro, dalka Soomaaliya ciidamadiisa lasoo kobciyo, waxaasoo dhan waa iska naashnaash, laakiin qodobadii soo baxay buu ka mid ah. Waxaa kale oo lambar 3 ah diyaaradaha iyo sirdoonka qaranka in la xoojiyo. Hadda waddamadan diyaaraday wada leeyihiin, hal wadan oo inaga caawiyana male, halka Turkigu uu inaga caawiyo, hal wadan oo inaga caawiyo malaha, hal wadan oo ciidamadiisa cirka iyo diyaaradihiisa inaga caawiyo ma jiro. Laakiin golaha waa lagu qurxisan karaa. Soomaaliya ha laga caawiyo, sirdoonka ha laga caawiyo, ciidamada cirka ha laga caawiyo, sidan ha la sameeyo, horumarkeeda kor ha loo qaado, amniga qaranka ha lagala shaqeeyo, waxaasoo dhan waa la odhan karaa. Laakiin fulintu sayta, fulintii baa balaaya ka dhacday. Waaye qodobka kale ee isna ka soo baxay waxaa weeye dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xiriirkooda in la hagaajiyo oo madaxweynaha lagu dhiirigeliyey. Waxaan isleeyahay waa qodobada muhiimka inoo ah innaga. Waxaan kale oo dhan waa iska golo kaga kac iyo afgobaadsi iyo bay iska noqonaya, laakiin qodobkan waa qodob Soomaalida muhiim u ah. Soomaalidu mar hadday noqotay saamiley siyaasadeed isu bixisay oo nin waliba goof yar intuu oota yidhi intan anaa budh la hor fadhiya, in inta la isu yimaado taladii dalka laga wada tashado waa muhiim. Meeshana waa la iskaga booriyey. Madaxweynahana Juun inta ka horeysa inuu Soomaaliya isu keenaa lagula ballamo, si wartiyeedyada ku cada warbaahintuba ay tabisay, in Juun inta ka horeysa sanadkan la isu keeno saamileydii siyaasadda oo waddanka siyaasaddiisu hal jaha yeesho, oo khilaafyadan dastuurka iyo doorashooyinka laga heshiiyo, oo timaha Soomaalidu isku dhinac u xiirmaan. Qodobka madaxweynaha barakshar baa lagu saaray, waana lagu cadaadiyey. Haddiise Ilaahay ku duwayo, weli waqti buu haystaa madaxweynuhuyo gogashii uu ka dhabeeyo oo Soomaali isu keeno oo odayeeyo, oo hawl badan baa madaxweynaha u taalla. Allah u sahlo, waa hagaag. Laakiin waxaan isleeyahay inay ku jirto meesha, waxay odhan jireen Soomaalidu, god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Madaxweynaheena arrintaasaa haysata. Waxay idhahdeen god hadimo, god hadimo ha qodin, haddaad qodo ha dheerayn, ku dhici doontaana muuji. Madaxweynuhu markii uu shalay hadlayey ee uu lahaa madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu ku lahaa berri Ugandhaha ka jirin, war yay teendhada kula dhaafin, war Soomaali dhexdeeda yay kula dhaafin, markuu madaxweynuhu lahaa, ya dee ismuu lahayn madaxweynaad noqonaysaa. Madax xisaabtaba uguma jirin baan malaynaya madaxweynaha. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu markuu sidaa lahaa, waxaan filayaa inaysan xisaabtaba ugu jirin inuu madaxweynaha qaranka noqon doono, kadibna uu Uganda naf bidi doono oo halkii uu Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kala hadlayey ay isaga kaga soo ururi doonto. Xisaabtaa madaxweynaha ugumaysan jirin baan isleeyahay meesha, laakiin dhacday.
Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafi.
Teendhadii
Berri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kugu habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambaysa aniga aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahay bannaanka joogay waxba ma hambaysan. Hadduu wax hambaysan lahaa maanta amniga dalka Uganda kama jireen, siyaasaddiina meel kuma oga, siyaasaddiina meel kuma oga, amnigiina Ugandhuu marti uga yahay. Horta hoggii uu madaxweynuhu qoday buu maanta dul taagan yahay. Anugu waa ku dhacay dhihi maayo.
Laakiin wixii iyo wasankii uu shalay dhigtay baa maanta haya. Wuxuu ahaa madaxweynuhu kii lahaa "Farxaanow, yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin." Madaxweynihii dalkaa magacaabay, sarkaal buu ahaa, dowladdii qarankaa hawl u dirsatay. Markaasuu wuxuu leeyahay dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa, diid, ha yeelin, mardiiddo samee. Ciidankii mushkiladii intii uu waagii madaxweynuhu abuurayay baa maanta haysa. Marka waa arrintii Soomaalidu beri hore ka digtay ee tidhi "Hog hadima ha qodin, haddaad qodo ha dheerayn, ku dhici doontaa mooye." Madaxweynaha maanta tii baa haysata. Weliba markaasaa cidi ka aamusan tahay oo cid lagu haysata iyo cid ku qaylinaysa iyo cid subax walba microphone haysato oo madaxdii hore iyo mucaarad subax walba ku qaylinaya ma jiro. Mucaarad waa jiraa, dad badan baa siyaasadda dalka diidan, laakiin sidii uu subax walba microphoneka u haystay Soomaaliyayda u hayay cid leh ma jirta ee uu madaxoorka ahaa. Qodobka ugu dambeeya ee aynu kusoo gabagabaynayno ee shirkaa shalay ka soo baxay waxaa weeye in la dhaqangeliyo, in la sameeyo dhaqaalo ururin la dhaqangeliyo loo sameynayo ciidamada maxay AUSSOM. Ma aha ciidamada Soomaaliya ee amniga qaranka la hardamaya ee halganka ku jira, ma aha in ciidanka la xoojiyo, ma aha qorshe kale oo inaga wax laynagu tarayo, maaha. Ciidamadii shantii wadan ee meesha ku shiraysay, ciidamadeenna meesha jooga seebeynu dhaqaalo ugu sameynaa, dhaqaalo ugu ururinaa wey. That means waxaa weeye shanteennan dal ee ciidamadu ka joogaan seen dhaqaalo ugu helnaa ciidamadaas aan ugu qaadano. Waa intaas. Marka lasoo ururiyo waa intaas. Marka lasoo ururiyo waa intaas. Waayo ciidamada ay leeyihiin dhaqaalaha loo ururiyo waa ciidamada AUSSOM la yidhaahdo ee nabad ilaalinta u jooga Afrika ka yimid ee Soomaaliya ku sugan. Dhaqaalaha lasoo ururiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo meel kasta laga soo ururiye, ciidamadaas unbay ku egyihiin. Haddii la waayaa timid, ilaa haddaba Maraykanku waa kii diiday inuu dhaqaalo ku bixiye, kaalin weynna ka qaadan jiray, booskiisiina ilaa hadda aan cidi buuxinin. Dhaqaalahaasi wuxuu noqonayaa inta lasoo deynto in la yidhahdo Soomaaliya ay deyn, waa idinku dayn, dhaqaalaha waan qaadanaynaa, ciidamadan nabad ilaalinta idinla joogaa la siinayaa, laakiin waa idinku dayn. Miskiin baa miskiin la fuulo lama maqli jirto. Taasay u badan tahay in la yidhahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa waxaas oo dhan oo dhacayo aynu daawanaynaa, waxay muhiimadda koobaade inoo leedahay waxaa weeye, wariga waxaan dhacaya waa soo daawanay oo waa soo daawanay, mushkiladan waa soo aragnay, oo sheeye sheekadii waa soo aragnay, oo Afrika waa soo aragnay, oo AUSSOM iyo nabad ilaalin waa soo aragnay, oo dhowr iyo 20 sano ku dhowaad bay wadanka joogaan, oo maxay qabteen? Mushkiladda aan arkay waxaa weeye, baandhaweyd baan Facebookeyga waxaan kusoo qoraa, pageka waxaan kusoo qoraa, ciidamada AUSSOM la yidhahdo ee Afrika jooga ee nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya jooga horta maxay inoo qabtaan? Xeryay iskaga jiraan, dhaqaalay ku qaataan, ganaca intaa wada la-eg, wiilasheeniina gaajay haraad bay ayada ula qombabeen, jihaadkaasay ku jiraan, ayaday ku jiraan, maxay nimankan inoo qabtaan? In yar kadibba haf Facebook baa iga saaray qoraalkii. Waxaan isweydiiyey, wareedhe, ma ciidamadii nabad ilaalinta waa la report gareeyey? Waxaan is ma nimankii baa ku report gareeyey, ma iyagii baa ku report gareeyey? Anu Soomaali baan la hadlayay mise ciidamada nabad ilaalinta Afrika u jooga Soomaaliya jooga ayaa af Soomaaliga yaqaanay? Af Soomaaliga waxaan kusoo qoray way isu kay qaban weyde. Marka si kastaba ha noqotee, waa baab albaab haddii la gargaraaco lagu dhaho afka lagu jabsanayo, maxaa kaa galay ciidamada iyada iyo howlaha iyaga wey, maxaa adiga kaa galay wey? Laakiin bal aynu isweydiino oo waxay inoo qabteen. Xarun bay ilaaliyaan, meel heblay degan yihiin, meeshay degan yihiin bay ilaaliyaan. Waxaas sheeko maaha. Ma inay meeshay degan yihiin inoo ilaaliyaan oo xeryahay degan yihiin inoo waardiyeeyaan baynu u keensan, mise inay amniga dalka qayb ka qaataan baynu u keensan, oo ay wadanka amnigiisa qayb ka qaataan, oo goobaha la xoreynaya ay ka qayb qaataan, oo ciidamada Soomaaliya haddaysan kula dhimanaynin maxay ku dhex joogaan nimankan? War calaa xaal, shirkaa shalay shantaa qodob baa ka soo baxay. Arrintaasaa lagu falanqeeyey, lagu faaqiday. Runtii dhan kastood ka eegtana bahdil uun inaga uun nagu ah oo qaranka ku ah oo dowladnimadeena ku ah unbaa meeshaa ka soo baxay. Wax allaale wax nacfile oo la taaban karo oo shirkaa ka soo kordhay oo berri fulaya ciidamadooda inay lacag urursadaan baa ka soo baxay. Ciidan ku taageerno, diyaarada ku taageerno, sirdoon ku taageerno, waxaa waan ka hadlaya waa iska afgabaadsiya, dhig ha uga jalaqsin. Hada wabillahi towfiiq.